Mudanayaasha golaha wakiilada kaga jira xisbiyada mucaaradka iyo urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta magaalada Hargeysa shir ay ku yeesheen waxay kaga dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo ay samaysteen. Haddaba isbahaysigaasi maxaa uu ka dhigan yahay? Waxay stuudiyaha igula sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tibaftirayaasha telefishinkani Saab. Maxamed, isbahaysiga ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ah iyo urur siyaasadeedka Kaah oo gaar ahaan xildhibaanadooda oo ka badnaa 50 xildhibaan, maxaa waktigani keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Boosh. Runtii kulankani ama isbahaysigan ay maanta samaysteen xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo kala jeeda xisbiga Wadani, UCID iyo urur siyaasadeedka, oo xitaa ay ku jiraan welibana xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye. Marka isbahaysigaas wuxuu noqon doonaa ilaa 58 xildhibaan. Maanta ayay shir ku yeeshay Hargeysa. Waxaa ka qayb galay musharaxa xisbiga Wadani iyo xubno sarsaro ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo saraakiil ka tirsan xisbiga UCID. Ujeeddada ay u sameeyeen waxay ku sheegeen warmurtiyada soo saareen oo dhowr qodob ka koobnaa, kaasoo ahaa nuxurkiisu ahaa in ay xukuumadda ay kula xisaabtamaan ama ku dabagalaan waajibaadkeeda ay u hayso dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in ujeeddada ay u saaseen uu ka mid yahay sidii ay ma taqaannaa si dhaba wakiil uga noqon lahaayeen bulshada reer Somaliland matalaan, iyagoo si waafaqsan dastuurka ugu ilaalinaya xukuumadda waajibaadkeeda iyo xilgudashadeeda. Sidoo kale waxay sheegeen in waxyaabaha loo aasay ay ka mid tahay in dalkan ma taqaannaa laga hirgeliyo doorashooyinka iyo xagga nabadgelyada, ammaanka, gaar ahaan sidii xiisaha ka taagan gobolka Sool loogu dhameyn lahaa xal nabadeed. Waxaa kale oo ay ka hadleen oo ay xukuumadda ka codsadeen in heshiiskii ay la gashay Itoobiya ay si degdeg ah golaha wakiilada u horkeento. Marka loo eego nuxurka warmurtiyeedka soo saareen, waxa weeyaan waa waajibaadkii golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa in la sii xoojiyo, iyagoo si gaara isku bahaysanaya oo runtii qodobada dastuuriga ee golaha wakiilada awoodaha u siinaya dheeraadka inay fuliyaan, oo ma taqaannaa awal golaha wakiilada waxaa aad loogu dhaliili jiray golaha cusub inay ka gaabiyeen waajibaadka dastuuriga ahaa, inay xukuumadda la xisaabtamaan, inay dadka reer Somaliland matalaan, in waxyaabaha ma taqaannaa baahiyaha ee ma taqaannaa ama khaladaadka xukuumaddu galayso ay ku dabagalaan. Marka waxay muujinaysaa waa isbahaysi cusub oo runtii ma taqaannaa culays siyaasadeed ku soo korin doona Somaliland, iyadoo aan ognahay dalka Somaliland sanadkan 2024-ka uu galay marxalada cusub, hadday tahay arrintaa Itoobiya, hadday tahay doorashooyinka loo diyaargaroobayo, xiisadan ka taagan gobolka Sool kale. Markaa sanadkan 2024-ka oo arrimo kala duwan dalka taagan yihiin, isbahaysigan wuxuu ku soo korin doonaa culays siyaasadeed dheeraada. Sidoo kale waxaa awood dheeraada ku heli doona xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada ugu awoodda badan mucaaradka iyo urur siyaasadka ah oo isna ka mid ah ururada siyaasadda ka ugu awoodda badan. Marka kolliba dano ma taqaannaa ururka Kaah iyo Wadani ay isku garteen ama isla eegeen ay isku bahaysan doonaan. Culayska ugu weynna waxa weeyaan waa in la saaro xukuumadda wixii ma taqaannaa wanaagsan ee dalka u soo kordha ama wanaagee wadana lagu taageero, wixii khaladaad ee dastuurka soo horjeedana lagu xisaabtamo. Marka ujeedadu waxa weeyaan waa isbahaysiga labada u gaarka ah Wadani iyo Kaah, culays siyaasadeed badanna dalka ku soo kordhin doonaa.
Arrinta xeerarka doorashooyinka ee golaha guurtida horyaala, wararka soo baxaya qaarkood waxay sheegayaan in haddii golaha guurtidu wax isbeddel ay ku sameeyaan qodobada qaarkood oo taabanaya ururada iyo xisbiyadaba in ay u diyaar garoobayaan. Arrintaasi ma lays odhan karaa qudheeda waa waxyaabaha isbahaysigani keenay?
Waxaan u maleynayaa waa ta ugu weynba. Iminka golaha guurtoodu wuxuu hayaa xeerkii ama labadii xeer ee ma taqaannaa wax ka beddelka lagu sameeyey, oo ah xeerkii guud ee doorashooyinka iyo xeerkii ururada siyaasadda ee xeer 14. Labadaa xeer waxaa lagu talagalay in lagu qabto doorashada saarka ah ee mar wada lagu talagalay mar wada dhacdo ee ururada siyaasadda iyo tii madaxtooyada, oo loo mudeeyay inay qabsoonto 13-ka Noofembar sanadka 2024-ka. Golaha guurtoodu muddo ayuu haystay. Waxaa la sheegay, inkastoo war rasmi ah weli aan hayn hadda, laakiin golaha guurtoodu wax ka bedel guud ku sameeyeen, inkastoo ay sheegeen in principalka mabaadi'da guud ee xeerku xambaarsanaa ee ahaa in labada doorasho mar la wada qabto aanay bedelin, hase yeeshee qodobo kale ayay wax ka bedeleen. Waxaa la sheegayaa in waxyaabaha wax ka bedeleen uu ka mid yahay qodobka sheegaya qaabka ururada ay u soo baxayaan saddex xisbi qaran marka doorashada ururada la qabto. Oo tusaale ahaan xeerka waxa hore ugu yaalay golaha wakiilada ku ansixiyeen in xisbiga ugu yaraan afar gobol oo dalka ka hela 20% uu soo baxayo. Hase yeeshee Golaha Guurtida waxaa la sheegaya inay ka dhigaan hal dheeri oo saddex xisbi ee ugu codka bata Marka doorashada ururada la qabto ay noqon doonaan xisbiyo qaran. Arrintaasi ururada qaarkoodna waxay u tahay faa'iido, qaarkoodna waxay ku tahay mataqaanaa khatar. Tusaale ahaan ururka Kaah oo kale wuxuu aada ugu ololeynayay in lagu galo tirada boqoleyda ah oo lagu saleeyo in gobol walba uu ururka soo baxaya uu 20% ka helo. Marka taasoo kale waxaa laga yaabaa in marka guurtu haddii ay arrintaas jirto, marka golaha kale loo soo gudbiyo, golaha kale xaq bay u leeyihiin in wax ka bedelka golaha guurta ay sidiisa ku qaataan ama intay wax ka bedelaan haddana dib golaha guurta ugu celiyaan. Marka Kaah wuxuu doonayaa haddii qodobkaasi isbedelkaasi uu jiro in xisbiga Wadani iyo ma taqaannaa xildhibaanadiisu ay kala shaqeeyaan sidii mar labaad guurta lagu celin lahaa, ama ugu yaraan aqlabiyad aan mar labaad guurtu soo celin karin mataqaana ay lagu ansixin lahaa, kadibna saa lagu ansixin lahaa. Marka arrimaha doorashooyinka iyo wixii guurtu kasoo bedeshay xeerkaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ay isku bahaysteen Wadani iyo Kaah xildhibaanadiisu, inkastoo ay ku jiraan xildhibaano kale oo mataqaanaa UCIDA, ay ku jiraan xildhibaano kale oo Kulmiya, laakiin mabda ahaan xildhibaanada waa qaar isku wada aragti dhow. Marka arrimaha doorashooyinka kale dee waa waxyaaba waaweyn ee loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, maadaama heshiis bulsho oo ma taqaannaa dalka oo lasla wada qaatay oo ma taqaannaa xukuumadda soo dhaweysay, madaxweynuhu saxeexay, ma taqaannaa xisbiyadu soo dhaweeyeen, run soo dhaweeyeen, lagu saleeyey wax ka beddelkan xeerarka doorashooyinka, in si heshiiskaasi u hirgalo in xeerarkaasi sida ahaayeen loo ansixiyo, doorashadana xilligii lagu talagalay u qabsanto, waa waxyaabo waaweyn ee ma taqaannaa loo aasaasay.
Waa hagaag. Xagga heshiiska xukuumaddu ay la gashay dalka Itoobiya, maxaa la filan karaa in isbahaysigani uu ku wajihi karo?
Laba qodob baa laga fili karaa. Ka qodobka koowaad, siday maanta sheegeen xildhibaanada ama lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay shirkooda, waxay ku sheegeen kow marka hore in qadiyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay difaacayaan. Waxay cambaareeyeen ama ay ka hadleen faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Somaliland iyo si heshiiska uga soo horjeedo. Waxayna sheegeen in qaraar golaha wakiilada lagu soo saari doono jawaabta la siinayo Soomaaliya, oo runtii ay sheegeen in ma taqaannaa arrimaha Somaliland ay ka soo horjeedo isla markaa faragelin ku hayso. Taasi waa kaa oo difaaca Somaliland ee xagga madax bannaanida Somaliland ee ma taqaannaa iyo waxyaabaha ka imanaya Soomaaliya inay ka difaacaan. Waxayna sheegeen in qaraar gole lagu soo saari doono. Qodobka labaad waxa weeyaan heshiiskan ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Itoobiya in la keeno golaha wakiilada. Qaraarkooda waxay ku sheegeen in si waafaqsan qodobka 53aad ee dastuurka heshiiskaasi madaxweynuhu si degdeg ah u keeno golaha wakiilada. Waxaan ognahay in madaxweynuhu markii uu kasoo noqdo dalka uu Itoobiya kasoo noqdo soo gaaray Hargeysa, khudbaddii ujeeday wuxuu ku sheegay in heshiiskan uu geyn doono baarlamaanka. Weliba wuxuu si gaar ah u sheegay in labada gole fadhi ay wada leeyihiin, guurta iyo golaha wakiiladu, la geyn doono. Isbahaysigan maanta ay samaysteen Wadani iyo Kaahna iyo xildhibaanada maanta soo saarnay waxay ku sheegeen in golaha wakiilada uu xaq u leeyahay in la keeno. Marka waa khilaaf ma taqaannaa qaabka heshiiskaas loo marayo. Xukuumaddu waxay doonaysaa, gaar ahaan madaxweynuhu, in guurtidii wakiiladooda fadhiya heshiiska loo geeyo, ay naaqashaan, ansixiyaan. Golaha wakiiladuna ama isbahaysigan cusub ee golaha wakiiladu wuxuu sheegayaa in golaha wakiiladu xaq u leeyihiin. Musharaxa xisbiga Wadaniga oo isna hadlay markii dee shirku soo dhammaaday wuxuu sheegay in heshiisyada noocana ay xaq u leeyihiin golaha wakiiladu. Marka waa isbahaysi ujeedadiisu tahay in xukuumadda cadaadis lagu saaro in ma taqaannaa isfahamka golaha wakiiladu xaq u leeyihiin xukuumaddu soo gudbiso.
Markaa labada gole khilaaf buu ka dhex abuuri karaa miya?
Wuxuu khilaaf ka dhex abuuri karaa labada gole iyo xukuumaddaba. Markaa dastuurka waa loo eegayaa. Waxaan hore u ognahay heshiiskii DP World ee xukuumaddu ay la gashay shirkadda DP World, waxaa ansixiyay golaha wakiilada. Wuxuu ahaa oo lasla qaatay inuu ahaa heshiis maaliyadeed ama oo dee oo ah heshiisyada ay golaha wakiilada xaq u leeyihiin. Sidoo kale waxaan ogeyn heshiiskii saldhigga Berbera Imaaraadka lagu siinayey waxaa ansixiyey fadhi ay yeesheen golaha guurta golaha wakiiladu. Gudoomiyaha golaha guurta ayaa ma taqaannaa shir gudoominayay. Marka haddii saas oo kale heshiiskan imika saldhigga Itoobiya waxaa la siinayaa, saldhig baa laga siinayaa baddii. Haddii heshiiskaasi uu hirgalo oo ay suurtagal tahay in ma taqaannaa Itoobiya soo degto, waxaa xaq u yeelanaya in golihii guurtada iyo golaha wakiiladu intay wada fadhiistaan ay ogolaadaan. Sidoo kale qodobada khuseeya isticmaalka dekedaha ama wixii deked soo gelaya iyo maaliyadda dhaqaale, hadday tahay in Itoobiya heshiis cusub ka gashay dekedii Berbero kale ama deked kale, iyagana waxaa xaq u yeelanaya golaha wakiilada. Marka waa laba heshiis isbarbar socda oo isku lamaan oo isku sadkan, midna golaha wakiilada xaq u yeelanaya, midna haddii ka saldhigana xaq u yeelanaya golaha guurtada iyo golaha wakiilada jira, si lamida sidii ay u ansixiyeen heshiiskii saldhigga military Imaaraadka laga siinayey Berbera.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tiftirayaasha telefishinka Saab, waxaana uu falanqeynayey isbahaysigii xisbiyada mucaaradka iyo urur siyaasadeedka ka xildhibaanadooda ugu jira golaha wakiiladu maanta ay kaga dhawaaqeen magaaladani Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.